Wasiirka arrimaha dibadda gumaysiga Itoobiya Tedros Adhanom, oo ahaa musharax u tartamayay agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka, ayaa guuldarro weyn kala kulmay. Waxaa jagadan kula tartamayay Tedros Adhanom shan xubnood oo ka socday waddamo ay ka mid ahaayeen Faransiiska, Ingiriiska, Bakistan, Hungary, Talyaani iyo Waqooyiga Ireland. Adhanom ayaa isagu ka huleelay, waxa uuna ku guuldaraystay inuu madax ka noqdo hay-adda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Wasiirka arrimaha dibadda gumaysiga Itoobiya Tedros Adhanom ayaa guuldaradan la soo deristay sabab looga dhigay qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa inuusan shaqadan weyn khibrad ku filan u lahayn iyo inuusan ahayn shakhsi aqoonteeda iyo xirfadeeda leh oo uu ku og yahay oo keliya inuu yahay dhakhtar. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha ugu weyn oo loogu diiday inuu xilka caalamiga ah qabto eedeymo ku saabsan inuu si toos ah iyo si dadbanba uga qayb qaatay xasuuqa kumanaan ka mid ah shacbiga ku hoos jira xukuumadda TPLF. Waxaana tusaale loo soo qaatay xaaladaha ka jira Oromiya, Axmaara iyo Ogaadeniya. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey inuu ku eedaysan yahay inuu galay dembiye dil, dhac, kufsi iyo boob hanti shacab ay leedahay oo uu ku takrifalay. Taliska TPLF ee ninkan uu ka mid yahay ayaa laga dacweeyey goobo badan oo dunida ka mid ah, waxayna isugu soo urureen siyaasadoodii been iyo brobagando caalamka laga gado oo aan sal iyo raad toona lahayn.